ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Alla waxau yihi: waman qofka yushaaqiq khilaafa, macnaha dhinac mara, alrasuula rasuulka ruuxa khilaafa. Mushaaqaqada waxaa la yidhaahdaa marka dhinacii uu maray maahae dhinac kale aad qaado, waa shiqi, waa dhinac ama dariiq. Marka waa ruuxa dariiquu rasuulku maray maahae mid kale ka garab jeexda. Waman yushaaqiq irasuula, ruuxa rasuulka khilaafa, min bacdi maa tabayana intuu caddaaday dabadeed, lahu isaga alhudaa hanuunku, ruuxa rasuulka khilaafa hanuunku intuu u caddaaday dabadeed isagoo og oo u badrheedhaya, oo wayatabic raaca hayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta waddadooda midaan ahayna raaca, ruuxa labadaa isku darsada, inuu rasuulka khilaafo iyo dariiqii mu'miniinta inuu ka baydho, nuwallihi waxaanu uga weli yeelanaa maa tawallaa, wuxuu ka weli yeeshay, macnaha waxaanu u daynaynaa wuxuu doortay, natrukuhu wamakhtaarah, isaga iyo wuxuu doortay ayaanu isu daynaynaa. Oo dee qofkii wax isku xidhaa waa loo daayaa, man tacallaqa bishayin wukila ilayh. Wa nuslihi waxaananu gelin doonaa jahannama, jahanname ayaanu gelin doonaa. Wasaa'at way xumaatay hiya jahannamina masiiran ay marjican wa ma'aaban, meel loo noqdana jahannamo ayaa ugu xumaansho badan, ciyaadan billaah. Aayadda waxaa ku sugan wujuubu aliltizaami bimadhabi ahli sunnati waljamaaca wa xurmatu alkhuruuji can madhabi asalafi asaalix, waajibnimada in la laasimo madhabka Ahlu Sunna Waljamaaca, yacni sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam isaga in la laasimo oo lagu kulmo oo lagu midoobo, iyo xaaraannimada ay xaaraan tahay in laga baxo madhabka salafka. Halkee laga qaadanayaa? Waxaa laga qaadanayaa waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Aayaddaas Ilaahay waxa uu ku sheegay laba arrimood: mukhaalafatu rasuul wa mutaabacatu gayri sabiili lmu'miniin. Rasuulka in la khilaafo iyo waddadii mu'miniinta midaan ahayn in la maro oo mu'miniinta waddadooda laga baydho. Waxaa daba isweydiin leh, rasuulka in la khilaafo keligeed ayaa kuugu filan goodiga iyo waciidka, oo ruuxu wuxuu naar ku mudan karaa inuu rasuulka khilaafo oo keliya. Maa lagu daayo waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa, maxaa loo daba dhigay wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, oo waddadii mu'miniintana ka baydha? Halkaa waxaa laga fahmayaa in raacitaanka rasuulka la raacayo sala allahu calayhi wasalam inaanay suuroobeyn iyo sunnada in lagu sugnaado kitaabka la qaato ilaa min khilaali sabiili lmu'miniin, waddaday mu'miniintii hore u mareen in loo maro mooyaane waddo kale inaanay furayn oo ay xidhan tahay. Mu'miniintan laynagu addoonsaday inaynu waddadooda raacno, haddaynu ka baydhno aynu ku naargelanno, waa ayo mu'miniinta aayaddan lagu sheegay? Waxaa looga jeedaa kuwa lagu xusay fii suurati Tawba ee alla uu yidhi: wasaabiquuna alwaluun min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaar khaalidiina fiiha abada dalika alfawz alcadiim. Allah waxau ihi subxaanah: wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar, kuwii iimaanka iyo islaamnimada ugu soo horreeyey u soo hormaray ee muhaajiriinta iyo ansaarta ahaa, waa saxaabadii. Waaladiina itabacuuhum biixsaan, iyo kuwii kuwaa wanaagga ku raacay, taabiciinta iyo atbaacu taabiciin, radia allaahu canhum waraduu canhu, kuwaas Ilaahay raalli buu ka noqday, iyana raalli bay ka noqdeen. Wa acadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaar, waxaana Allah u diyaargareeyey jannooyin hoostooda ay webiyaal qulqulayaan, khaalidiina fiiha abadaa, weligood iyagoo ku waaraya jannooyinkaas. Dalika alfawz alcadiim. Allah waxau yihi kaasi waa liibaantii weynayd. Haadihi alaaya waxaa lagu xusay wsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina tabacuuhum biixsaan. Mu'miniintii hore ee Rabbi iyo rasuulkiisuba ay raalli ka noqdeen ayaa aayaddaa lagu xusay, oy ugu horeeyaan saxaabatu rasuuli illaahi Ridwaan ullaahi calayhim min almuhaajiriina waalansaar iyo kuwii kuwaa wanaagga ku raacay. Haddaba mu'miniinta laynagu addoonsaday dariiqooda inaynu qaadno waa kuwaas, waa kuwaa Ilaahay raalli ka noqday, rasuulkiisuna uu raalli ka noqday sala allahu calayhi wasalam. Waa kuwuu nebigu ku tilmaamay khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Yacni dadka waxaa ugu khayr badan baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam qarnigaygan, waa wakhtigii nebiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa, kadib kuwa kusii xiga, kadib kuwa kusii xiga. Saddexdaa qarni ee Allah iyo rasuulkiisuba ay khayrkiiyo wanaagga uga markhaati kaceen weeyaan mu'miniinta laynagu addoonsaday dariiqooda inaynu qaadno. Waxaana halkaa laga qaadanayaa alkitaabu wasunna, in kitaabka Alle la qaato oo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam lagu sugnaado oo dariiqii rasuulka la raaco. Waxa shardi u ah fahmu salaf, dadkii wanaagsanaa ee hore ee saxaabadii ugu horreeyeen ee hormoodka u ahaayeen siday u raaceen ay u fahmeen ay diintan u qaateen in loo qaato. Waayo dee iyaga dabadood ayaa khilaafaadka iyo fitankan faraha badan leh ay dhaceen. Diinta xaqaana maanta laguma qiimayn karo waxa muslimiinta dhexdooda ka dhacaya, laakiin waxaa lagu qiimaysan karaa marka dib loogu noqdo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu waxay ku sugnaayeen. Ilan maanta wax walba uu dhacay oo balaayaa dhacday oo fitan baa farabatay. Marka haddaad waxa maanta joogo wax ku qiimaysato dee waad lumasaa, laakiin waxaa wax lagu qiimaynayaa maa ana calayhi wa asxaabi. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey alfiqa annaajiya, rasuulku markuu tilmaamay ummaddiisu inay u kala kici doonto 73 qaybood oo kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, la weydiiye rasuulkii allow waa ayo, waxa uu yidhi maa ana calayhi wa asxaabi. Riwaayana wahiya aljamaaca. Maa ana calayhi wa asxaabii nebigu wuxuu ku caddeeyey cidda badbaadaysa alfirqatu annaajiya, waa cidda ku sugan baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, aniga iyo asxaabtaydu maanta waxaanu ku sugannahay oo kale cidda ku sugnaata ayaa badbaadaysa. Waxaa markaa lagaaga baahan yahi maanta in miisaanka aad wax ku cabiraysaa uu noqdo Nebi Moxamed iyo asxaabtiisii maxay ku sugnaayeen, maa ana calayhi wa asxaabi. Midda kale waxaa laga qaadanayaa maa ana calayhi wa asxaabi fahmu saxaaba inuu waajib yahay, waayo nebigu kuma dayn maa ana calayhi, anuu waxaan ku suganahay, laakiin waxa uu raaciyey wa asxaabii, aniga iyo asxaabtayda. Waxaa halkaa laga qaadanayaa dee fahamka saxaabadu siday diinta u qaateen ee rasuulka u raaceen inuu waajib yahay oon la-aantii la liibaanayn. Sidoo kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidka Cirbaad ibnu Saariya waxau yihi calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, waxaad laasimtaan sunnadayda, dariiqayga laazima, iyo khulafaau raashidiinta waddadooda. Yacni rasuulku muxuu ugu dayn waayey bisunnatii? Waa si laynoo dareensiiyo fahamka iyo dariiqa saxaabadu inuu mar walba lagama maarmaan yihi oon laga tegi karayn. Sidaa darteed ayaa Ibnulqayim wuxuu laha caleyhi raxmat ullah, alcilmu qaala allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu hum ululcirfaani. Kuma dayn qaala allahu qaala rasuuluhu, wuxuu raaciyey qaala asaxaaba. Cilmigu waa wuxuu allaah yidhi iyo wuxuu rasuulkiisu yidhi sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadu waxay yidhaahdeen, kuwii nabiga sala allahu calayhi wasalam la saaxiibee, la socdee, la rafiiqay ee goobjoogga ahaa waxyigaa munasalkee daraygii marka uu soo degayey isagoo cusub. Idan halkaa waxay nooga soo baxaysaa alkitaabu waasunnatu calaa fahmi salafi asaalix. Saddexdaa tiir ma kala hadhi karaan.
Haddaad ku dayso kitaabka iyo sunnadoo keliya, nin walba wuu sheeganaya oo alkitaabu cid diidaysaa dee ma jirto, assunna cid diidaysaa ma jirto. Laakiin waxaa lagu kala tegay calaa fahmi salafi asaalix. Kitaabka waad sheeganaysaa, sunnadana waad sheeganaysaa, laakiin sideed u qaadatay, sideed u fahamtay, yaad kaga dayanaysaa. Maanta waxa mashaakil caalamka ka dhacaya waxa asal u ah waxaa laga tegey calaa fahmi salafi asaalix. Haddii loola noqon lahaa saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin iyo quruuntii fadliga badnayd, waxa maanta dhacayaa ma dhaceen. Yacni qur'aanka qofka akhriyaya isagoo qofkii muslimka ahe muwaxidka ahaa laa ilaaha ila allahu lahaa, haddana sidii neef adhiya gowracaya aayad qur'aan uu akhriyaya, laakiin aayadda qur-aanka uumuu fahmeen siday saxaabadu u fahmeen, hawadiisa ayuu ku fasiro uu ku fahmay. Idan waa waajib in fahamka salafka lagu sugnaadoon dhinacna looga baydhin. Salaf markaynu leenahayna qofku waa inuu fahmo asalafu saalix waa maxay. Waa saxaabadii rasuulka iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin. Waa saddexdii qarniye dadka ugu fadliga badnaa ee makhluuqaadka ugu mudnaa ee adduunka soo maray ayaa looga jeedaa dadkii wanaagsanaaye hore. Qofka kuwaa raaca salafi haddaad maqashana dee waa qofka kuwaa raaca. Salafi waa saxaaba raaco, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali inaad raacdo maceeb baa ku jirta iyo canaan. Dee inaad ku dayatood kuwaa waddadooda raacdo ayaa salafi macnaheedu tahay. Salafna waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo raggii rag ahaa. Idan khulaasadu waxa ay tahay, qofka mu'minkee doonaya maanta inuu badbaado waa inuu noqdo qof ku socda manhajkii salafka, waa saxaabadii iyo kuwii wanaagga ku raacay. Haddii kuwaa laga maarmayo lama raaciyeen wayatabic hayra sabiili lmu'miniin. Waxaanad ogaataa dadka qaarkood waxaa laga yaabaa manhajka iyo madhabkii salafka iyo saxaabada inuu hebel iyo fulaan iyo callaan iyo ka dhexarku u naco. Waa inaad ku dadaasho cidda lagugu yeedhaya waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, waa asxaabtii iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin. Ma aha hebel iyo hebel ku fayl, cid gaara ku odhan maayo dabada qabso, laakiin waxaan ku leeyahay Abubakar dabada qabso iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, kuwaas miyaanad raalli ka ahayn? Sheekhulalbani ayaa nin waxa uu ku yidhi, bal ka warran haddaan ku idhaa, yacni waxa uu aada u fahmi waayey madhabka salafiga. Markaa wuxuu ku yidhi, ka warran haddii aan ku idhaahdo waxaan ahay ruux muslim ah oo kitaabka iyo sunnada ku socda oo sidii dadkii wanaagsanaaye hore ee asxaabtii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin sidoodii ugu dayanaya ayaan ahay haddaan ku idhaa ka warran. Suu yihi, wallahi waa hadal wanaagsan, maxaa ka fiican inaad tidhaahdo waxaan ahay muslim, ood haddana tidhaha kitaabkiiyo sunnadaan ku suganahay, ood haddana raaciso kitaabkiiyo sunnada waxaan ugu socdaa sidii saxaabada, waa hadal fiican oo macaan buu yidhi. Haddaba wuxuu yidhi hadalkaa dheer ee isdaba taxan uun baan kuugu soo gaabiyey salafi. Oo kelmaddan salafi yaa u nisba waa luqa carabiya, yaa u nisbada waxaa la geliyaa qofku halka uu u nisbo sheeganayo uu ku abtirsanayo, yaad hiigsanaysaa ood ku soo hiranaysaa. Yacni ana salafi waa salaf raace, dadkii wanaagsanaa ku dayde ayaa looga jeedaa. Dee maxaa ka fiican inaad dadkii wanaagsanaa ku dayato oo dariiqoodii aad qaadato? Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana caleyhi raxmat ullah majmuuculfataawaha mujalladka afraad safxada 149 wuxuu ku leeyahy: laa cayba calaa man adhara madhab asalaf waintasaba ilayh wactazaa ilayh, bal yajibu qabuulu dalika minhu bilitifaaq, faina madhab asalafi laa yakunu ilaa xaqa. Wuxuu yidhi ceeb iyo canaani ma saara ruuxa muujista madhabkii salafka, dariiqii dadkii hore wanaagsanaa ninka muujiya, wax lagu caayo lagu canaanto ma samayn. Ruuxa u nisbo sheegta kuwaaya yidhaa anuu salaf raacanahayo ana salafi. Waxa uu sheikhulislaam yidhi bal yajibu qabuulu dalika minhu bilitifaaq. Iska dhaaf in lagu qabsadee waxaba waajib ah in laga aqbalo oo loo garaabo. Fa ina madhaba asalafi laa yakuunu ilaa xaqa. Waayo madhabkii salafku waa saxaabadiiyo kuwii wanaagga ku raacaye, xaq mooye wax kalaba ma xambaaro. Waxau yihi manaahijta kale ka soo hadhay xaq iyo baadilba waa ku jiraa, laakiin manhajka saxaabadu xaq mooye baadilba ma geyo. Dee adoo haysta manhaj xaq maxdi oo badhax tiran ah, manaahij kaloo labadaba isku darsatay maxaad ugu doorsan? Saxaabada ku ekow, iyagaa kugu filan. Yacnii axsaab kale iyo ururo kale iyo afkaar kale iyo aaraa kale waa waxa ummadda kala qaybiyey.
Laakiin ummadoo dhammi hadday qaadan lahayd alkitaabu wasunna calaa fahmi salaf, kitaabka iyo sunnada iyo dariiqii saxaabada, intaasaa ku filaan lahayd, adduunkooduna uu ku hagaagi lahaa, aakhiradooduna ay ku islaaxi lahayd. Marka waxaa laga qaadanayaa aayaddaas inay waajib tahay in rasuulka loo raaco siday mu'miniintii hore u raaceen oo saxaabadu ay ugu horeyso.